Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Balligubadle ayaa ka dhawaajiyey inay duruufaha haysta deegaanka dib u eegaan komishanka doorashooyinka qaranku. Sidoo kalena waxay ka warbixiyeen khilaafkii u dhexeeyey maayarka degmada Balligubadle iyo ku-xigeenkiisa, oo ay tilmaameen inay ilaa haatan ku guda jiraan xalinta khilaafaadkooga iyo halkii uu ku dambeeyey khilaafkaasi.
Deegaankan aynu ku noolahay wuxuu ahaa deegaan xoola dhaqataa. Sida jirta dalka Somaliland ka wada jirtana, abaaruhu waa deegaamada ay aad ay u saameeyeen. Muddo 6 bilood iminka guduhu, muddo 6 bilood ku sugan deegaankii waddankan yaalay wuu ka baxay dalka ee xoola dhaqatada ahaa. Waxay ugu tallaabeen dalka Itoobiya Kililka Shanaad. Anigu taa waxbaan u lahaa muddo kordhin yaan waxba tan maanta la raacinayne, ha lanoo soo raaciyo wakhtiga gobolka caasimadda Hargeysa iyo dalka intiisa kale sanaaduuqda la keenayo, wakhtiga roob da'o in laga soo qayb galo, sanaaduuq lanoo soo diro ayaan.
Waxaan ka codsanaa markaa komishinka doorashooyinka iyo guud ahaan dowladdaba in muddada iyadoo mar hore la kordhiyo haddana naloo kordhiyo ayaama dheeraada. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ay u xidhnaayeen. Runtii nimanka dee waanu damiinanay, ilaa iminkana damiin bay ku joogaan. Barasaabkuna aad buu ugu mahadsan yahay maxkamadduba inay naga yeeshay damaanadii, diiwaangelintaana naga soo dhex gashay. Insha Allahu marka diiwaangelintu ay soo yar gabagabowdo, hawshaas waa hawl annaga noo taalla, deg degna waanu dhammayn doonaa. Shicibka kacsan ee gudaha iyo dibaddana waxaan leenahay isdejiya.
Ka golo deegaan ahaan hawshaa waxaan moodayay inaanu dee meel kusoo ururinayoo kolley dadku waa basharoo, dee wax waa dhacaanoo wax waa la galaa, laakiin haddana waa la xalliyaa undee. Wixii dhacay unbaa dhacay, xalinteedii weli ilaa iyo hadda dee cid ismay weydiin. Maxaa yeelay mooshin ka awood weyn baa de ayaa kasoo sokamabay. Doorashooyinkii baa yimid, imikadan ay socdaan. Hawshaasna ma filayo inay xageega dee naguma weyno, dee waa hawlan naguma gacanta ku haynaba.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, Balligubadle.